Kadib waxay tala ku gaareen inay intaas hadday maanta heleen fursad inay tahay fursad dahabiya inay tahay Raggaa shiraya intaas haddii lala helana ay maxaan ku rahda ay tahay fursadaan la heli karaynba marnaba oo qaaliga soo mardhay.
Ragga shiraya.
Marka hadday habeenkii tageen, subaxdii loo ballamay dib in loogu noqdo shirkii maalinta hore la isugu yimi, maalintii labaadna lagu noqdo inay tahay lagu noqday. Subaxdii markii lagu noqday intii xoroon karta xorootay, raggii oo dhan meeshii la tegey ayaa waxaa timi markaas in markaa howlgalkooda ay soo bilaabeen inay goorta lagu dhammaaday gudaha inay odayaasha qaqabtaan ayaa soo baxday. Markaas markay bilaabeen intaanay lixdii habeenkii Boosaaso qabteen. Marka dalkoo dhan inay qabsadaan qorshuhu odayaasha keliya maahane, waa intii North East la oran jirtay oo dhan inay qabtaan bay rabeen, bay doonayeen.
Inay habeenkaa qabtaan.
Gaalkacyana waxay rabeen intay xaalad noo abuuraan inay xaalad ka horeysa magaalada inaanu halkaa ku jeesano, aanu annaga iyo qoladaas isku mashquul noqono. Marka magaalada ay sidii dad caadi usoo gelaya iska dhigaan oo magaaladan saas anagoo banaanka jirna ka baxnay magaalada gudaheedaan jirnaa. Marka ma ogtahay inay iyadana qabsadaan, saasay ku talagalkoodu ahaa. Marka habeenkii marka 6da saacnimo salaada haddaan tukado, marka anigu kuma noqon jirin wax salaada haddaan tukado aroorta hurdo kuma noqon jirin. 6dii subaxnimo anigu soo toosay, anaa ka hor ogaaday qoladii Garoowe. Gaalkacyaan joogaa markaas, anigu shirka ma tegin. Aniga Cabdicasiis Bowboole, Allahu naxariista, ayaa joogna. Marka 6dii baa waxaa la isoo eegay raadiyihii eenay yaallay baa iisoo sheegay nimankii magaalada xalay inay qabsadeen, intii kalena ay doonayaan inay maaragta Garowana hadda lagu soo maqay, hadda ay ka bilaabanayso ayaa laisoo sheegay. Bes qoladii Garowaan raadiyey, intii laisla raadinayo raadiyaha 54 la tegayana waqti bay qaadatay. Adigu goor damaan helnay inay maaragtay laisla helay. Goortii ku dhammaadeen gudaha odayaasha tageen baan Cabdullaahi u yeernay, u warramnay, iyo Cusmaan Fatiig iyo Cali Ismaaciil, Allahu naxariiste.
Oo fadhiya hoolkii.
Hoolkii fadhiyo baa meeshii raadiya ayaan uga yeernay. Sanweynaa jooga, Allahu naxariiste.
Weli lama qaban markaa.
Weli lama qaban weli. Intii la qaban aan la qaban baan marka wargelin. Haddaan intii aan la qaban aan wargelinay, markaas ciidankiina waa diyaariyey, saraakiishana waa wargeliyey. Intii marka markaan wargelinay aan u sheegnay arrinta madaxdii meesha joogtay, iyadoo marka hadalkiiba socdo aanaan dhamaysanba aan dhamaysanay wixii waajib ahaana marka aan kala qaadanay. Waa in markaas ayay ku bilaabanaysaa xabaddu ayay ku bilaabanaysaa. Marka ay xabaddu ku bilaabatay, hadday nagu bilaabatay bay yidhaahda. Cabdullahi baa markaas soo hadlay, isagaa guriga xaaladda qaabilsanaa. Markaasuu aniga ila soo hadlay iyo Cabdicasiis wada joogna. Saciid iyo ciidan xooggan noo soo diray, soo bax Saciidow, adigu hadda soo bax, ciidanna la soo bax, Cabdicasiisna meeshaa ku haro. Markaasaan anigu baxaya qaalkay. Markaan aan ka baxay aan joogo, ciidankii uu dhaqaaqay. Markii ururkii koowaad gudbay, ururkii labaadna uu bartanka ku jiro, ayaa xabadda nagaga bilaabay balliga Heema.
Balligii Heemayda kaga bilaabay.
Balliga habeenka kaga bilaabeen.
Oo jidgooyo u joogto.
Annaga waxaanu jidgooy ciidan fiican baa u joogay. Anigu markaa amarkaan baxshay wuxuu ahaa inaan nin inaan lana hakan gurmud baana waajibaad gurmud baan bixiyay anigu.
Dhaaf.
Ha, waa la dhaafaya, waxay sugiin hortaagana waad jiiraysaan, laakiin non stop way ilaa la taabto yoolka rasmiga oo ay degan yihiin, ay ka bilaabanayso xabaddu inta ka sogaysa ilaa aan gaarno distance aan isku diyaarin lahayn Garowga aan u gaarno inta ka horeysa. Halkaasay marka xabadda ka bilaabeen. Marka halkaasay nagaga bilaabatay xabaddu. Marka askarta waxay damceen inay ku qamamaan meesha. Marka anigu waa diiday, ul baan kaga saarnay khasab iyo feer qaatay wadada ku nin walba jooji xabadda fuul baabuurka. Annaga waxaan Ilaahay baa naga bixiyey mooyaane, waxaan crossfire baan dhex galnay iyo saraakiisha aan arko adigu sidii waan ku dhaafnay. Markaan xoogaa baan riixnay, way naga tabar yaraayeen, iska riixnay, kumaana leexan, kumaana leexan. Garow markii aan informationkan waraystay, marka haddii ay ciidanku intuu baaxad la egyahay iyo intuu dhan yahay iyo say u degan yihiin, inay Legla degan yihiin.
Nimankii ma qabsadeen markaa?
Ya.
Nimankii way soo, odayaashu way qabsadeen.
Oday waa qabsadeen.
Way soo kaxay, Liglay keeneen.
Waa soo kaxeeyeen, Leglay keeneen. Odayaashu way qabsadeen, wax yar bay mashquuliyeen intii staafka Cabdullaahi, cid kale ciidan ma wadane, baa xabadaynayay ayay keliya ayay joogeen. Kabacdina waa qabteen odayaashii, Legley keeneen. Marka informationka markaan urursanay, waxaan ogaaday inay difaaca Rabaable kaga jiraan, raaca labaad Legle yahay, raaca saddexaad controolkii yahay, raaca afraad uu yahay xeradii 54aad, raac shanaad yahay magaalada gadaasheedii, yani inay xireen aagoo dhan. Kabacdi haddaan ogaaday warkaas oo dhan, waxaan marka go-aan ku gaaray in ciidankaas aan Goljilciisa raadiyo, Goljilciisa raadiyo sida ugu fudud oo lagu jebin karayo, khasaaruna ku yaraan karo, anna aan gacan ku heli karo. Marka waxaan markaa goostay inaan joojiyo, aanaan marin Rabaable, inaan engagement group qolo mashquuliso keliya aan u sameeyo, 50 nin ilaa 100 dad gaaraya, oo waagu habeen bay markaa noqonaysa, waagu markuu baryo Xabadaha xabadeeya, xabadaha ku ridida, si tashankooda xagga ugu soo jeesto aan ku mashquuliyo, anaguna aan ka wareego markaas kor ka wareego.
Wax ku ririda.
Omon baan ka leexday ciidankii anuga, Boocame meel dhow aan marnay, waxaan kusoo dhacnay Buuro Wadal baan laamiga kaga soo dhacnay. After Buuro Wadal, Carmaale inaan ka soo galo ayaan goostay. Carmaale halkaasoo ciidanka jiraa yar yahay, Goljilcna laba sababood baan ku doortay: ciidan yaroo jooga meeshuu Goljilci tahay, markiiba inaan gurmad helayo iyo taakulayn oo aniga magaalada aan isku xirayno, isku xirmayno. Haddaan aniga magaalada isku xiranno, markaa inta kale jebintoodu inay ii sahlanaanayso markaas.
Bixin baa kasoo gudubtay marka.
Bixin baan kasoo gudbay. Bixin intaan markaan bixin soo dhaafnay ayaan leexay. Marka Carmaale iyo maxaan ku rahday dhankan hawdka yaroo ka koreeya, maaragtay, Duuri baan talisa ka dhigtay anigu markii ciidanku intay kala baxayeen ay qaadanayeen. Sidaasaan marka maalinta horeba Legla mooye inta kale Aan markiiba ku qabanay, kadibna aan difaaciga u xiranay, kadibna gurmadkii oo meelba isaga yimi.
Ku qabatay. Maalin labaad.
Maalin labaad ayaa maalintiiba yimi. Dhaban marka gelinkii dambe waa soo bilowday. Hadday gelinkii dambe soo bilowdeenna, maalintii ku xigtana isma aanaan dhaqaajin, waa isdiyaarinaynay. Haddaan markii aan controolka ciidanku soo gaaray bay waxay yihahdeen odayaashu waan soo daynaynaa. Lix nin bay soo daayeen. Lixda nin ay soo daayeen Maxamed Abshir Muuse iyo Xirsi Bulxan Faarax iyo adigu dhowr kaloo la socdo dhalinyaro qaar yihiin. Waxay sheegeen nimankii waa soo daynayaan, odayaasha waa la soo daynayaa, xabadda hala hakiyo. Iyaguna rag bay soo dirsadeen ay leeyihiin hala joojiyo xabadda, waanu joojinaya, odayaashta waan soo daynaya, dagaalka hala joojiyo.
Aadan, ninka la yidhaahdo Aadan Cali Bootaan baan u diray oo kala sameeyo contactiga, 2 saac kusoo dhamaystirna arrinta, 2 saac muddaa u qabo inay kusoo daayaan odayaasha haddii ay nabad doonayaan, muddo 2 saaca. Odayaasha kalena waa noo yimaad iyagoo socda. Sidaasaan aan ku hakinay kontaroolka. Marka dagaalkii ayuu ku hakaday maalintii koowaad. Maalintii labaadna waa iska diyaar garoobeynay. Marka qolo waan waano oo saddex nina ayaa ka soo dhex baxday iyaga, oo ninkii loo Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir Gacamey iyo Xuseen Cabdulla Cadweyn iyo Cabdicasiis Guure iyo Kaarshe, oo waan waan ka shaqeynaya inay ciidankanu xabadana la joojiyo, hubkana la dhigo. Ilaa ciidan dagaalamo, ilaa ciidan dagaalka waa soconaya haddaan hubka la dhigin, ma ogta?
Kuwee hubka dhigaya?
Iyaga.
Iyaga kuwii
Ha, iyagu marka ciidanka hubka dhiga ma oran karaan, laakiin annaga haddaan ku nidhi waxay hubta inaan dhiga nidhaahno, annaga dirka kusoo baxayna meesha, nabadda aan raadino, see nabadda ku imanaysaa markaan hubka la dhigin? Marka ilaa waa buuxda, hubka waad haysataa, kana waa haystaa, dadkina waa soo ciidmay. Odayaasha marka ku guuldaraysteen inay, maxaan ku rahday, arrintii laga yeelo. Hadday ku guuldaraysteen marka, waayo mahadsanta, iyagii baan meeshii taliska iyaga baan dejin odayaasha idinkuna maadaam inaydan dhexda ka bixin. Marka ilaa kuwii xaggana hadda iyagaa idii ciil qaba, halkana inayna isu kiin dhiidhiibin, taliska idinku iska deganaada. Hoteelka waxaanu ka dhiganay rug la seexdo meeraysane ayaan ka dhiganay. Kadibna iyadoo aysan weli habeenkaasi waxay goosanayaan inay baxaan, inay baxaan.
Odayaashii ma soo sidaayaan haray?
Waa soo daayeen, ha, odayaashii waa keeneen.
Kulli.
Inkastoo aysan saacaddii ku keenin, haddana waxay keeneen adigu galabtii bay keeneen. Raggi waa soo wada daayeen dhammaan, galabtii bay keeneen. Maca Maxamed Dirir oo dhaawac ahaa oo ku dhaawacay markii la qabanayay, maaragtay, ayuu dhaawacmay, lugka dhaawacmay. Ayaa inta kale waa wada fayoobaayeen, waa soo wada daayeen. Habeenkii magaalada ku baryeen. Anna maalintii habeenkii la soo daayay maalinteedii waa nasanay, diyaargarowgeegaan iska dhamaystiranay. Subax habeenkii dambe aan rabnay in qorshaha iyagu ahaa inaanu galno, jimcaan soo galnay. Marka Isniin baan joognaa, Isniinta inaanu xaaladda dhamaystiro, ama ay isdhiibaan ama ay maaragtay ama dagaalku bilowdo weeye qorshuhu markaas. Marka habeenkii bay tashadeen, waxay ku tashadeen marka inay baxaan, inay tashadaan, waxay ku tashadeen inay baxaan. 12-kii markay saacaddu ahayd ayay dhaqaaqayaan oo dhanka Laascaanood ay maaragtay ay u baxaan, dhankaas inay u baxaan bay ku talagaleen. Markaas waxay yidhaahdeen haddii aanu, way ducayseen markay kulmeen, ilaah haddaanu xaq ku taagannahayn na bixi bay yidhaahdeen, haddaanu xaqdarro ku taagannahayn hana bixin. Say ii sheegeen raggii meesha joogay. Ya anay maqlay, anaa ku ducaystay markii, maxaan ku rahday, aan soo maraynay buradal sokadeeda baan ku duceeyey, haddaan rabbo ka xaq leenahan arrinta noo fududay, kun fa yakuun biidnillaah, haddaanu xaq garannahayna ilaahu noo fududayn. Halhays bay ahayd, aniga moogtahay.
Iyana bay qaateen.
Iyana bay qaateen. Haddii ay qaateen marka, hadday baxeen waa habaabeen, meel ay ka socdaan, meeshii ay ka tageen ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, oo ay markay waddada markay marka laga tago buurta Gorcali gadaasheeda, togan bixin marka gorow kaga soo daro gudaha togaa labaa, moogtahay, meeshuu midkan Rabaabla kaga soo daro ayay inay sarbida qaadaan bay ahayd. Caawa oo dhan bay say u wareegaalaysanayeen, meel walba waa kusoo xiranta. Marka aniga waxaan ugu talagalay qorshahaygii weerarka berito ah maalintan ay baxayaan baa wuxuu ahaa Inaan hal ururoo dhabarjebina aan Golcari gadaasheeda togan bixin intay meeshu kaga daro kan Rabaable aan ka soo wareejiyo laamiga aan ka keenay si uga yimaado, maxaan ku rahday, dhanka laamiga weerarka uga soo qaado. Si kale kuma banaan ogaanheenba. 9-kii gelinka dambe, labadii meelahaas, waxaa laii soo sheegay Sanqar dad soo maray, gaadiid aada u fara badan iyaba dad kalena dad soo maray Rabaable. Waxay iyaguna meesha waa cidlo Rabaabla ah. Marka ciidan baa ii soo kordhay, Cali Ismaaciil uu wato oo generaalkii, Allah u naxariistay, waa dhintay baan maqlay, oo meesha ilma adeer soo degay. Ciidankii meeshaan ku reebay aan soo xoogeystay oo aan ugu talagalay mashquulinta ugu talagalay. Marka way habaabeen, say u wareegaalaysanayeen ba waaga ku baryey. Waaga hadday ku baryeen ay waddadii ku dhaca yidhaahdeenna, ciidankani wejiga isku diireen, markiiba xabadda ku bilaabay. Kabacdi ciidankii kontaroolka joogay oo wixii ka soo baxa aan ugu talagalay inay celiyaan haddii xagga hore u soo baxaan ayaa markaa qaaday. Waan tegay, waan hordhigay. Marka ciidankaasaan ku horgooyey. Dhibta jirta waxay ahayd communication baan jirin. Marka waxay noqotay ciidankii waxaan qeybiyey 12-ka qolada ugu dambeysa aan gacantayda ka saaro, waajibka meeshii beri ku leedahay aan siiyey, bay xerada 54aad ka baxeen. Marka communication aan isugu ku ururiyona ma hayo. Waxay noqotay meel walba qofkiiba baabuur marka inaan u diro ka daba taga aan idhaahdo, oo markaas aniga aan hore aan xagga hore isu taaga, laamiga meesha xabadda kusoo dhacaysa ay soo ridaya aanu istaaga, saan qol walba aanu marka ugu leexiyo aag aan laamiga istaago. Laamigan taagnaa intii ka dhamaanayay maarata hortooda ayaan taagnaa. Markii si qoladii soo gashaba aan jaha u siiyo. Marka markii dambe ciidankii oo dhan baa isugu yimid. Ciidankii oo dhan markii 4 saac ahayd meel kastuu jirayba
Ciidankaagii baa isugu yimid.
Ciidankayga baa isugu yimid.
Iyagu ilaa mise dhan yihiin?
Iyagu tirada ciidanka marka hore anigu aan kusoo galay, anigu 570 baan ahaa.
Iyaguna malaha.
Iyaguna 1060 bay ahaan hurtadooda guud.
Waa badan yihiin.
Laakiin intaasoo aagu kala qaybsan. Marka waxa weeye marka anigu ciid organizan oo diyaarsan oo tababaran oo raggii hore ayaan watay maarata.
Baad
Markiibana gacan waxaan ka helay ilaa qorshihii aan ku talagalay, sida aan ugu talagalay baa Ilaahay igu fuliyey. Kuwaas waxay meesha ugu goljecsan inaan ka soo ka jabiyo ay ugu jilicsan yihiin. Markiiba aan gurmad iyo awood dheeraad helo iyo taakuleyn helo, intiiba waa helay, ilaa Qardho, ilaa Nugaal, ilaa Ayax, meel kasta la sagayey. Mahiigaan baaye dadka waddada saan hadda miduu dhaqaajinayey halkan gawrahay. Markii ugu dambeysay intii ciidankii waxaa soo gaaray joogay ilmaadeer meesha deganaa oo ayaa isoo gaaray, iyo Khaliif Ciise iyo ayaa soo gaaray, Allahu naxariiste, oo iyagoo hor socda. Isagu raggii xiraabu ka mid ah, laakiin dee ka hortegey. Buundada bixin baan ku gooyey. Markii buundada bixin aan ku gooyey noqday fiin firidhay noqdeen.
Imisa fikaday?
Kowdhe ilaa 150 baan qabanay. 30 baa ka fikaday.
30 baa.
30 uu geliyay Axmed Ciise Cali Geri.
Sarkaal ahaa.
Ha, ma fikan isagii waxaa dilay dhankan wuxuu u baxay dhankan Boocamuu u baxayo, qoladaasaa ka faa'iidaysatay isagii wixii la socday hubkeedii. Laakiin isagu waa markii dagaalku adkaaday buu lugeeyey. 30 qof, 30-ka nin baabuur biijiya baa intaana waddada xiran subaxnimada hore ka fowdeeyey iyaga iyo inta saarayd. Adugu ilaa 150 ciidan aan isu keenay oo qabadnay. 150-kiina markii waa sii dayn, maalmo kadib waa sii dayn iyaga, oo ma aanan xabsi kuma aanan xukumin, mana aanan si wax kalena ma aanan gaarin waxba. In waxaa si in qofkan ninkan waa la soo xoogay, isdhiibiddu way ku adkaydba.
Iyaga.
Aniga rag aan qabanayno korkaygaa lagu dili gaaray, nin baa korkayga lagu dilay. Aniga askarta waa qamaamaysa, aniga inaan dilo sidaa ninka baan ku sheegtay, aniga naftayda inaan naftayda ku waayo, in ninkaas saan u badbaadiyo Aan
May isdhiibeyn, waa dagaalamayn.
Ma isagu waa isdhiibay ee kii isdhiibay qamaamka askarta qamaamaysa ha qamaamaysa ama waxaas anaga naga hor joogta.
Hahay, waa loo cilmi qabaa, waa loo cilmi.
Marka lagaa duwi maayo xabadii nina uma magacaysan in lafaaqi laguu dilo. Galabtii horena aniga inta ku sigta aan ka baxa ha ku leexa gurmad ciidan gurmad imaha kare inaan dhaafiya nimanka nool yaaba waajib kuu siiya ha noola 100 sano ha noolaadaan hadday rabaan gudub. Marka adigu sidaasay ku dhammaatay arrinteedii. Markii dambena heshiis shuruud la'aana ayaa waddanka inay ka shaqaystaan way ku soo degaan.
Markaa dambe siliid, marka dambe siliid aadeen.
Ha anigu markii dambe coordinatorkii waxaa noqday isku xidhaayey ciidamada Puntland, marka North East oo dhan, ciidanka furinta iyo kuwa saliid maaragtayey, oo anigu waxaan ku haray hogaaminta dhexe, hogaaminta taliska dhexe. Saraakiishii ka soo baxday aan xabsiga ka soo daynay bay anaga noo daa inta hartay. Adiga haddaa inta keentay tabari kuguma harin, anaga noo daa inta dameeto. Markay saliid iyo xaggaas haddii la tegay wixii dambe ay raggii baa hoggaanka la wareegay, Cabdullaahi is hogaaminayay.
Ilkashir baa idinku soo biiray marka dambe.
Ilkajiir markii dambe uu imanayaa, Ilkajiir baa nagu soo biiraya. Ilkajiir markaas waxaan go'aaminaynaa markaas systemkii dagaalka wax laga bedelo. Haddii uu dagaalkanu Sanaag uu Sanaag galay, Sanaagna waxaa beel degane ay yihiin keliya, beeshii inay hogaamiso intii lagu marmarsoon lahaa niman meel kale ka yimid baa dagaalka hogaaminaya oo dagaalkan annaga ma garanaysaa dadku dhammaystirnaan u geli maayo. Haddii laakiin nin iyaga sargaal oo qualified ah ragga Ilkajiir waana sargaal oo qualified ah, marka maadaama iyaga aan ka heli karno qofkii loo baahnaa inaan isku mashquulinaba inaan annagu ka dagaalano, waa iska daynay. Iyaga baan xilsaaray, isaga baan taakulinay, iyagana waa ku guulaysan iyagoo aan dagaalba dhicinba inay wixii o dhan kala tagaan, kala diraan. Halkaasaa lagu soo afjaray. Waxaa ku xigtay markii ay kala tageen iyagu policy dheer bay lahaayeen. Waxay ahaayeen inay muddo 10 sanaa isnabaan ayay go'aan ku gaareen, isu soo bixin inay nabadoonnada qabsadaan. Ninkii nabadoon heli karaa inuu noqdo, ninkii maxaan ku rahdaayey isim noqon karaa inuu noqdo, dhaqaalaha inay qabsadaan iyo tacliinta qabsadaan, inay maamulka qabsadaan, si from grassroot hoos inay ka soo dhismaan, si meeshay u qabsadaan ay Africa marka dambe iyadoo aan dhib doonan ay u qabsadaan. Ya hawshaas waa dhacdayba
Hawshaas waa socotaa. Hay
ama waa socota haddaan ku daynana way socotaaba ku daaba.
ahay,
Hawshaas way socotaa, waa under process. Ha
mashiinkan nimankan dhalinyarada wadaadada ma wuxuu ahaa wax local ah mise cajalad kalea ku jiray?
Local ma ahayn, cajalada kalea ku jiray, cajalada laakiin Soomaaliya ah ayaa ku jirtay. Cajalada Soomaaliyana cajaladaha kale bay ku xirnaayeen, laakiin wiilashan yararkaa inta badan abused waayo hadda waxay kala noqdeen qaar extreminimadii ku haray weli goobta taagan iyo qaar dadka caadiga ka mid noqday.
Bay ku xirnaay.
Dadkii in badan xataa kuwii waaweynaa qaarkood, qaar ka midii dadka caadigaa bay hadda noqdeen, sida maxaan ku rahdaye oo dadka meelna aan ku leexan ayay noqdeen caadiga. Laakiin iyo kuwii yaryaraan dee dadkooda xoola mid xoolihiisa dhaqtay in walba sidii la fiican buu yeelay, laakiin meeshii qaar ay u taagan tahay ayaa weli jira, u taagan tahay baa jira. Halganka waa socdaa, halgankaasi waa socdaa, waa halganka waa socdaa.
Inaa weli waa socdaa.